Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laaba hoostiisa in hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keenta dowla isku jira arkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhahay gale ay ko kale ordaayaanoo cunugtayn waa dhama digsiga ku jirta ay ko dhahayn guriga soo baxeen.
Arrin ay ka argagaxeen qoyskii halkan ku noolaa iyo dadka deriska ah ayaa lagu arkay gurigan iga dambeeya. Gabar da'aadeeda lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 11 jir oo muddo la la'aa ayaa meydkeeda halkan lagu arkay, iyadoo inta dabcan la dilay haddana digsi mid ka mid a digsiyada cuntada lagu kariyo lagu dhex riday ayaa qolkan la dhigay. Muddo kadib ehelkeeda markay la'aayeen ayaa waxaa la dareemay urka ka soo baxaya guriga, kadibna waxaa la gartay in halkan ay wax ku duugan yihiin. Islamarkaana baaritaan markay sameeyeen qoyskii waxay arkeen gabadhoodii muddada ay la'aayeen oo digsiga ku jirta. Qaar ka mida ehelka ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida halkan ay wax uga dhaceen.
Eedadeeda ahay, xaafad kala degana, guri ma degane. Gabadhiyaa la la'yaanoo maqrab dukadaa liibaa waxaa la gabadhiyaa la la'ya. Waa gurigaa nimid, gabadha raadisaa aad mikrofona qaadana oo weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacanoo sheegno ama aragta galno. Habeen maqrab, habeen hore maqrabkii oo isniinta soo gelaysay iyo shale iyo xale intaasaa la-een. Maantana saaka aabeed waxaas aada meelo baabuurta oo laga raro gobollada raadisaas aaday. Gabdho labo kale oo eedi iyo oo eediyaala iikan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay kasoo baado goobaan microfon la wareegaan. Anakan waaba socween tabcaan guriga joogna. Marka guriga urka dareena, haddii guri dhexdiisa urka laga dareemo dowlmaa ku dhintay. Meel walba isla marne digsi digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiye, dharaasa ku jiro, dharkaa bixiya oo uriye ama mukuleel ku xaartay, dowlmaa ku dhintay, guri maxaa ku jiro? Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laaba hoostiisa in hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keenta dowla isku jira arkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhahay gale ay ko kale ordaayaanoo cunugtayn waa dhama digsiga ku jirta ay ko dhahayn guriga soo baxeen.
Wax hadda familka ama waxa oo dagaal iyo deris iyo dagaal ka dhexeeyey manala sheegin, laakiin gabar ayadoo iska yaroo 10 jir ah oo iskuul iska aadi jirto, haddana iska imaan jirto, waxeeda cuni jirto, iska naqan jirtay. Marka wax lagama filahay, moogtahay. Marka waxaa noola sheegay gabadhii markii la waayey oo iskuulka ay ka timid, noqoshadii ay iridka noqotaba korontada horta la waayey, la dinshay. Muddo waxay maqneed 2 saacadood. Ciyaalkii ma isdheheen korontada maxay u maqan tahay, hooshooda iska raacdeen. Ilaan gabadhan waxaa la isdhahay ayadaa iska maqan doonta, meelahan ay ku maqan tahay, qaraabada ay mee aaday ama dumar waayo, hataa gabar waayo. Gabadha waxaa la yidhi 9 sano oo kale hataa gabdhaha waa lagu guursaday ama nin raacadtaa waa la isdhahay.
Sidoo kale halkan aan joogo waa iskuulka ay dhiganaysay gabadha yareede sida arxandarada loo dilay, meedkeeda gurigeeda laga helay, Nafisa. Waxaa ii waramay adeerkeed Maxamed Geelle oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xaafadda dhacdadu ay ka dhacday, iyo sidoo kale macalinka iskuulka ay dhiganaysay oo isagana ka warbixiyey xogta iyo sidoo kale xilliga ay ka war heleen in Nafiso la waayey.
Adeerkeedan ahay oo aabaheed la dhashay. Axaddi, maalin axad galabtii 11 saac iskoolkan laga deysay naloo sheegay, xaafadda inay tagtay noo la sheegay oo tagtay. Kabacdi meesha warka ugu dambeeyey oo warkeeda meesha lagu waayey. Dadka guri jooga markii la weydiiyeen, banaanka cambu doontay ay sheegeen. Baaritaan intaan ku jiro raadis, hadda meesha laga arko meydkeeda oo dadkan hadda si u arkeen iyadoo digsi ku jirto oo hadda dhaawac ku yeelo xerxerana la sheegaa. Marka warkeeda meesha egyahay oo wax kaloo oo dheeraad iyo tuhin iyo ma hayno. Hadda baaritaan lagu maqan yahay, wax kasoo baxa